Barya culus nagaa, Saliid Qumba family nagaa, barya culus nagaa. Adkaatay. Warkii hore war soo dhaaf, warkii hore war soo dhaaf. Maamulka Puntland maanta wuxuu wafdi u diray dalka Itoobiya. Wafdigaas waxaa hogaaminayay wasiirka maaliyadda Puntland, Maxamed Faarax. Itoobiya wuxuu kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya, halkaas oo lagu shiray, heshiisyo badanna lagu galay. Heshiisyadaas waxaa ka mid ah: kow, in Puntland iyo Itoobiya ay maaragtay iska kaashan doonaan dhanka ganacsiga, sidoo kale dhanka security-ga, sidoo kale dhanka dhaqaalaha iyo maalgashiga, sidoo kale dekadda Garacad in lagu wareejinayo Itoobiya. Shalay hadduu Muuse Saylac dhiibayay, maanta waxaa weeye Garacad baa lasoo saxiixay. Marka heshiisyadaas baa lasoo galay, labada dhinacna waraqado ay kala saxiixdeen. Itoobiya ayaa warbaahinadeeda kusoo daabacday heshiiska ay isla galeen maamulka Puntland. Sidoo kale heshiiskaas waxaa ku qornaa in Puntland iyo Itoobiya weligood xiriir ka dhexeyn jiray, iskaashi iyo maaragtay wada shaqeynna uu ka dhexeyn jiray. Marka iskaashiga iyo wada shaqeynta aniga moogi shaqaday isla qaban jireen iyagoo maamul goboleed iyo dal shisheeye moogi, aniga iskaashiga ka dhexeyn karo iyo maaragtay wada shaqeynta ka dhexeyn karo iyadoon dowladda dhexe maaragtay lasoo marsiinin. Laakiin waa iska fahmi kardhaa, waa jaajuusnimo, waa jaajuusnimo iyo in sirta dalka la gado oo maaragtay Itoobiya loo fududeeyo inay dhulkan Soomaaliyeed ay kusoo xadgudubto. Horta maanta waa caddaysteen maamulka Puntland inay weligood jaajuusiin ahaan jireen, cadowga iyo shisheeyahana kala shaqey jireen dhabarjebinta Soomaaliya. Horta maanta waa caddaatay. Danina waxaan leeyahay, horta nin buuran xariif ma aha, nin buuran xariif ma aha. Haddii adiga iyo dowladda dhexe ee khilaaf nii soo dhex galay, waxaa la rabay inaad Xamar ka degto, Xamar inaad aado. Ra-iisul wasaarihii qabiilka kugu matalaya meesha jooga, Xamse Cabdi Barre, madaxweynahaagii baa jooga, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la rabay inaad la xaajooto. Soomaalida kalena inaad soo fariisiisaan oo shir weyn la qabto, la xaajoodo oo maaragtay laysku gardhigtaa la rabay. Xamar bedelkaad ka dhici lahayd, waxaad ka dhacday Itoobiya, Addis Ababa ayaa tagtay, adigoo maanta awooda inaad qof Soomaaliya aada la shirto oo heshiis la gasho oo wanaagga dalka iyo horumarinta dadkeena iyo deegaanadeennaba aad ka shaqeyso, ayaad cadowgii Soomaaliya hoosta ka gashay. Intaasoo qarni dad aan dagaalamaynay oo adduunka oo dhanba cadowgeena number one ah ayaad maanta noo soo horkacaysaa. Gartaad Muqdisho dhigan lahayd waxaad dhigatay Addis Ababa. Qaa'inul waddan ayaa tahay. Inaad siyaasadda zero ka tahana taasaa muujinayso. Laakiin waxaan waa fir. Aniga siyaasad ahaan markii laga tago, waxaan waa fir. Sinji waa maguuraana la yiri, suulashaba ha kaa galeen. Soo ma ahayn Cabdullaahi Yuusuf ninkii Itoobiyaanka soo wadanayo Xamar noogu keenaya aniga? Soo nima jeerteena oo in adeerkaa ma ahayn? Adigana maanta Xasan ayaad rabtaa inaad Etoobiyaan usoo raacdo oo dagaal xuduudo iyo waxyaaba ay dhacaan. Marka haddaad majeerteen tihiin, waxaa weeye caadadiina weeye, ceebtiina ma aha. Jaajuusnimo, shisheeye kalkaalnimo, cadowga Soomaaliyeed, wax walba micnaha oo negative ah inaad ka shaqaysaan. Waryaa, xilligii Siyaad Barre, dowladda Siyaad Barre saas baa ugu soo horjeedeen, dowladdii Aadan Cadde saas baa ugu soo horjeedeen, Cabdirashiid Cali Sharmaarke dadka dilay baa tihiin. Yaa waxaa weeye dowladdii Sheekh Shariif saasaa ugu soo horjeedeen, midda Xasan Sheekh saasaa ugu soo horjeedeen, midda Farmaajo saasaa ugu soo horjeedeen. War qodob soo dhigta, gar dhigta markii la yirahdana, maya, anaga caac ma rabno, caac baa ku haysaan. Marka dowlad walboo Soomaaliya ka dhalataba ma lugaha ku dhigaysaan? Waa maya dee. Caacdi badneed maanta waxaa dhameeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo afjaray caacdi badneed. Wuxuu ku bedelay inuu ni aamusiiyo, majority of a minority inuu ka dhiga Soomaaliya. Uqdadii iyo minority-nimadii nihaysane maanta waa midaad Oromada la hoos gasheen. Horta Puntland way og tahay in heshiiska iyagu iyo Itoobiya galeen inuusan shaqaynayn. Soomaaliya maanta waxaa ka shaqeeyo qalinka Xasan Sheekh Maxamuud bes, Raas Kamboni to Raas Caseer. Qalinkaasna wuxuusan soo saxiixinna.
Waxaa weeye ma shaqeeyaan, way ogyihiin, laakiin waxay ka rabaana waxay tahay caalamka inay istusaan bay rabaan. Soomaaliya dib u laabatay in la dhahoy rabaan. Chapter 7-kii oo majnuunkii sheegayay inaan galnay rabaan, ma fahanti? Waxay rabaan adduunka inay ka dhaadhiciyaan Soomaaliya maalin walbaba waxaa waaye maamul goboleed baa goosanayo, meel lagu kala tegay waayo baaba'day oo dal midaysanba ma aha, inay ka dhaadhiciyaanay rabaan. Waa dhabar jebintii ugu weyneed oo maanta qof Soomaaliyeed dalkiisa ku samayn karo mise muwaadin uu dalkiisa ku samayn karo. Laakiin mid baan leeyahay, horta Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeye waxa waaye cumradu ku maqan yahay. Cumrada markuu kasoo laabto waxaa bilaabanaya madax jabis iyo cunaqabateynaa bilaabanayso, cunaqabateyn dhanka hawada, dhanka dhulka, dhanka baddaa bilaabanayso. Marka waxaa la rabaa walaalle meeshaad mari lahaydeen bisha shanaadna baddaasoo dhan waxaa soo galaya markabyadii Turkiya soo galaya. Bisha shanaad markabyada Turkiya soo galayo, waxaa waaye hal doon oo ay dowladda dhexe raalli ka ahayn wallahi inaysan bixi karin soona geli karin badda Soomaaliyeed. Midda kale waxay tahay, horta Etoobiya rag bay is yaqaanaan, dumarku iyo saliid qumbo family isma yaqaanaan. Realityga markii laga hadlo, Etoobiya rag bay weligeed la dagaalami jirtay, ragaana ka difaaci jiray ciidda Soomaaliyeed. Dadna weligood ismaba arkinba inay soo raacaan moogiye. Shalay adoo Etoobiya wadataa dhubuq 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 Xamar igu keentay 100,000 oo Etoobiyaan ah, meeqaa ka laabatay? Wax 20,000 ka yaraa ka laabatay, inta kale Hawiyaa cunay. Ma fahmaysaa? 7-7-kii haba sheeginba, waxa waa kaalintii ugu weyneed Dir iyo Hawiye ahaayeen. Waa si toosa Addis Ababaan ka xiranay generaaladii ugu waaweynaa oo Galaal ugu horeeyana waxa waa ogtaa waa Hawiye. Adiga intay ku jirta kaalintaas kuma jirin. Sidoo kale 1964kii markii lagu soo duulayay ee dhulka Saylac iyo meelaha, dadkii hogaaminaya waa taqaanaa, waa Doonyaale iyo maaragtay hadduu Ilaahay ku idmaa Jenaraal Daauud iyo Salaad Gabayre iyo raggaas baa hogaaminayay dagaalka waqooyi lagu xoreynayay. Marka adiga weligaa maba la soo dagaalaminba Etoobiya. Etoobiya weligaa isma arkin, anagaa qarni ka qarni dagaalami jirnay. Marka maanta haddaa is leedahay Hawiye usoo raac, walaala waana yaqaanaan anaga, saasaan u laqaynaa anaga, wayna yaqaanaan. Laakiin adiga nafsadaada halis ha gelin. Adiga oo mas-uul weligaa lagaa ahaa oo lagu ilaali jiray oo dagaal aadan weligaa gelin, waxa waaye Itoobiyaanka ha soo dhaweysan adoo bari weyn oo maaragta hadduu Ilaahay ku idmaayo coconut oil ay ku marsan tahay, waayo meeshay kaa marayaan ogaa gadaal bay kaa marayaan walaale. Fal aadan ku farxi doonin bay kugu samayn doonaan. Laakiin Hawiye aniga haddaan nahay waxa waaye walwalka ma qabno. Hadday xuduuddaa soo gudbaan toodaan laba jibaar gudbayna anaga, haddayna soo weeraraanne 10 jeer baa inaan jibinno aan guryahooda ugu galayna. Marka ragga kala baro. Adiga waxaa waaye waxay kaaga dhigtay beddelkaad Xasan Sheekh Maxamuud aad amar ka qaadan lahayd inaad Abiy Axmed aad hadal ka qaadatay kaaga dhigtay. Laakiin mid ayaan kuu sheegayaa, Xasan Sheekh Maxamuud qosolkiisa ha arkay, dagaal baa u qarsoon. Waa nin khibrad leh, waa nin og markay dagaal tahay iyo markay siyaasad tahay. Isagoonan kula dagaalaminna uu dastuurkii iyo deyn cafintii iyo cunaqabateynta hubka iyo kubiirista East Africa iyo Shabaabkii iyo intaasuu qabsaday asagoon kula tashanin, kula dagaalamin, waxna ku dhihin. Intaasna waa qaylinaysa. Marka aniga waxaan rabnaa walaalle, bal aan sugna baryaha soo socdo, wixii dhaco waa la arki doonaa. Hadduu burkan igu qaaliyoobinaan dhahay ha i weydiinina mar dambe.